Salaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed ee wada dhalanay. Salaani korkiina ha ahaatee, anoo baarxbana ah oo iska dhibaataysan, addoon dhibaataysana oo ilmahayga dhibaataysan yahay oo aniga dhibaataysanahay oo ilmihii maanta ugu dambaysana ila soo hadlo la garaacayay. Waxaan leeyahay walaalahayga ila dhashay ee meel walba jooga inay soo caawiyaan oo wax igu soo taraan, oy wax igu soo taraan. Oy hooyoy, maanta waan dhibaataysanahay, yaa caawis xoogla igu soo taraan. Waa nindhalahay, waa lugalahay, hooyadood hooyadii waa sakaraad, aabihii wuu dhintay. Wax alla waxaan haystaa ma jirto. Habeen waa ii oohin, dharaar waa ii oohin. Wax alla waxaan haystaa ma jirto, waxay aqal ii yaallaa ma jirto. Dad baa iga lugooyey, dad baa iga kaxeeyey. Dadka ayna kaayri 20 ma gaarin, dadkaasina Ilaahay baa ku haleeyey. Markaas waxba haysan, anna waxba haystee, Ilaahay dartii walaalahayga igu soo caawiya. Inankayga Faysal ee habareerta iyo hooyada cidadaba u ahay yaa ee aaminka ee ummadda Ilaahay wada aamintay soo wado ayaan aaminsanahay, nin kale ma aaminsani. Haddaad wax igu soo taraysa walaalahayga, inagoo wax igu soo taraya, kaa iigu soo dhiiba u dhalay oo wax igu tara oo i gargaara oo Ilaahay dartii igu gargaara oo Alla Maxamed dartii igu gargaara oo rasuulka dartii igu gargaara. Walaalahaygii, maanta maalin aan ka xumahay ma jirto, maalin aan maalin ka xumahay ma jirto. Walaalahaygii, maanta way habeen waa ii oohin, dharaar waa ii oohin, ma habeen waa ii oohin, dharaar waa ii oohin. Hurdo ma aqaani, hurdo ma aqaani, dharaar har ma galo, saasaan u dhibaataysanahay, har ma galo, hurdo ma aqaani, cunto ma cuno, ubad ilmahaygina ma cuno, wuu isoo hor joogsadaa. Kolalla kolkan soo cuno, cunto lay hordhigo, wuu isoo hor joogsadaa, cuntada way igu joogsataa. Walaalahaygiyo, maanta waa waxaan u wada dhalanay, maanta gacanta ii qaada. Waa waxaan wada dhalanay ee Ilaahay diinta Maxamediya inoo wada siiyey. Ee walaalahaygii, maanta waxalla waxaan hadalna ma garanaya, qofkay ka daadsan tahaanaye oo maskaxdeedii bedelantay. Walaalahaygii, ii dulqaata. Marka wixii aad igu tari karaysay wanankaa iigu soo dhiiba. Salaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed ee